Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada, waa idin salaamay. Kusoo dhowaada Maskax Kobcis Channel. Waxaa idinla hadlaysa Sahra. Waa idin salaamay. Please asxaabay, waxaad samaysaan like-ta iyo subscriptionka waa xaggiina, insha Allah. Caawa waxaan rabaa inaan in yaroo tip ah aan mataqaanaa aan idinla qaybsado oo aan sii bixiyo. Tiptan waxa waaye boorin ama mataqaanaa qofku inuu maaragtay yacnihii uu kaco, firfircooni yeesho, yacnihi motivational ama motivation yeesho, inuu yacnihi uu dee ku dhiirado wuxuu qabanayay, dhaqaaq maaragtay dhiiranaan sameeyo. Marka waxa waaye midda ugu horeysa afar waxaa waaye afar qaybood baan u kala qaaday tiptaas. Mid waxa waaye qofka waa inaad mataqaanaa aad qofku kow maalintaadii qorshayso. Haddaad tahay mataal, haddaad tahay qof yacnihii culays saaran yahay ama inta qorshe samaysta qorshihii ka dumaan oo go'aan qaadashadiisu ay yaran adag tahay, ama aabad mataqaanaa maskaxiyanba maaragtay aadan samayn, ay kugu adag tahay, ma fahamtaa, oo ay yacnihii kugu adag tahay, waxaad samaysaa arrintan aan kula qaybsanayo isku day, try garee tan aan kula qaybsanayo. Markaan kula qaybsado try garee. Marka waxaan rajaynayaa inaad mataqaanaa ay ku noqoto wax adiga maaragtay aad runtii wax kuu tara oo aad yacnihii ku gaartid maaragtay meeshii aad rabtay. Haddaadan ku gaarina, dee wax weyn isaga kaa bedela noloshaada, dhinac kastaba ha noqotee nolosha, dhinac kasta, hadday waxbarasho noqoto, hadday wax kasta hadday noqoto, yacnihii shaqo hadday noqoto, wax kalood qabsan lahayd hadday noqoto, ganacsi hadday noqoto, wax adiga aad rabtay inaad samaysid, ama noloshaadaba sideedaba hadday noqoto, Qur'aan inaad baratay oo waxbarashada ku jiraa, laakiin haddaa adiga rabtay noloshaada inaad wax ka bedesho iyo waxa maalin leyda, maalin kastaba maaragtay, iyo bishii, sanadkii, marka intaan bishii la gaarin, marka waxaad samaynaysaa waxa waaye yacnihii goalkii kama wado, goalkii ma aha tan qorshe aad sii dhiganaysid oo higsi aad sii dhiganaysid. Kan waa maalinlaha waxaan qabsanayna maalihii waaye, waxaan aan ku gaari karno oo aan maskaxiyan maataqaanaa kaga gudbi karno waaye. Marka kow, qorshahaaga qoro, wax qoro, diyaarso, wax ku diyaarsanaadaan qoro. Markaan wax qorno waxaan yeelanaynaa maaragtay wax oo maalintaas shaqadaan qaban lahayn. Wixii markay kuu qoran yihiin waxay kuu sahlayaan inaad culayskii badnaayaad maskaxda ku mashquulin leed, maxaan beri aad ka welwelaysay, beri maxaa qabataa ama ilowdaa, maxay wixii aad maskaxdaada ku haynaysay, maskaxdaadi baa firaaq helaysa. Marka waxaad samaynaysaan waxa waaye waad qoraysaa, dabadeedna markaad qortid ayaad waxaad suubinaysaa maaragtay wixii aad qoratay baad ku noqonaysaa, oo ma baahnid maaragtay inaad yacnihii aad maskaxdii ka raaraadisid ama aad maskaxdii maaragtay aad ku noqnoqotid. Okay, taas waa mid. Tan kale waxa waaye, tipta kale aan siina waxa waaye oo labaad, samee, maxaan ku dhahaa, ama list samee oo wixii kow, laba, saddex, afar, saddex oo qor, ama maxaan ku dhahaa, ha ama markaad list samaysid, kow waxaan leeyahay list baad samaynaysaa, kow, laba, saddex, afar baad u qoraysaa, waxaad ku dhegsanaysaa meelaha frinjeerkaad ku dhegsanaysaa, amaba qof walbaba, qofka hadduuse xataa uusan qof yacni haddaadan xataa qofku uusan ahayn qof wax qora, wuxuu sameeyaa geedka colorkaa lasoo gataa.
waa la kariyaa. Waxa aad qabsanaysid colorkii baa lagu coloriyaa, waa la rinjigaa lasoo gataa, lagu sameeyaa. Marka haddii kalena qofku qof wax qoran yahana, waxa waaye listigii aad qoratay waxaad samaynaysaa meel aad ka aragtid baad ku dhejinaysaa oo saaranaysaa, oo maaragtay aad maaragtay iyadana waxay ku fududaynaysaa inaad maaragtay iyadana dee culayskii iyo welwelkii badnaayoo dhan bay kaa qaadaysaa. Wax kastaad qabanaysa, xataa ilmaha haddaad ballan leedahay, xataa haddaad meel aadaysid, wax kasta oo aad leedahay, xataa qofku safar markuu aadayo, markii uu qoran yahay liisku, waxa waaye waa wax fiican maaragta, waayo welwelkii badnaa iyo culayskii iyo shaqadii badnayd oo ku saarnayd ayaa kaa yaraanaysa. Tan saddexaad waxa waaye waxaad samaysaa liiskii aad qoratay ama qoraalkaagii aad qoratay yaryare, wax in yaryar ka dhig, in yaryaroo aad qaban kartid midba, ha isku badani. Hadba waxaad samaysaa intaad qaban kartid yare, tallaababa marqa. Markaad qoratid tallaababa marqa, waxa waaye you break down, mataqaanaa, everything into small steps. Marka waxa waaye tallaababa mar baad qaadaysaa. You just do the, maxaan ku dhahaa, iyadan laftigeed waxay kuu sahlaysaa inaan wixii maskixiyan aadan u aragin, mataqaanaa, inay culays badan kugu qabtaan, ama aadan arkin oo waa igu adag yahay oo maskaxiyan aana isaga dhaadhicin ayay, maxaan ku dhahaa, noo sahlaysaa. Marka waxa waaye markaan qaybino oo aan in yar yar u qaybino, ha isku badinin sidaysan kugu noqonin overwhelm ama wax tiro badan oo korka kaa fuulo oo aad u tiro badan. Haddii kale waxa waaye waa ama nacaynaa ama waxa waaye dee waxay keenaysaa dhibaato kaleto oo maaragta xagga emotionka ama, maxaan ku dhahay, stress iyo waxaasito iyo wax kaloo badan. Marka ha isku badanin, midba mar qabo. Weliba dadka haddii aad weliba, mataqaanaa, aad stresskaagu badan yahay ama welwelkaagu badan yahay, qof kasta way u fiican tahay, laakiin aad bay qofkaasna usii anficaysaa. Oo waxa waaye waxaadna samaynaysaa mar kasta oo aad gaartid oo aad hawshaas gaartid oo dhamaysid, naftaada u sheeg inaad wax fiican qabatay oo tick siiso meeshii, calaamad saaro. Waxaad tidhaahdaa naftaada dhiirigeli, waxaad tidhahdaa wax fiican base waa sameeyey. Yacnihii naftaada waxaad siisaa dhiirigeli oo sii dhiirigelin naftaada. Tan afraad oo ugu dambeysaa waxa waaye, tii labaad ma ahaa, tan afraad waaye, tii afraad. Tan afraad oo ugu dambeysa waxa waaye runtii markaad aad tick siinaysid, waxaad qabatay baad fiirinaysaa. Check waxaad qabatay, just look at it and yourself, adiga naftaadu check waxaad qabatay. Marka run waxa waaye daacad ka noqo, be honest. Waa inaad daacad tahay, naftaada aad daacad u tahay. Macnihii adigii baa tahay haisdhihin oo maaragtay yacnihii waxaabaa laga yaabaa inaad rabtay inaad dabeecad ama stress ama dhaqan kulul aad leedahay wax ka bedeshid ama xanaaqaaga. Marka markaad rabtay inaad wax ka bedeshid, marka waxaas tiri, waxaas steps yaryar baad qoranaysaa. Marka qoraaladaadii yaryar ee qoratay baad waxaad leedahay saacadihii aad xanaaqday baad ogaanaysaa. Okay, maxaan ku bedelayaa inaadan saacaddaas xanaaqin? Inaad aqoonsatid saacadda, mataqaanaa, aad, mataqaanaa, stresska ay kuu yimaado, inaad, mataqaanaa, markaad aqoonsatid aad qortid markiiba. Dabadeedna markaad qortid wixii waxay yihiin, aad ku dadaashid inaad iska yaraysid oo aad waxaan kaleeto aad ku bedelatid, si kale aad samaysid oo ama istirahdid, okay, isdeji, maxaa kaa xanisiya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajim, naso. Markaqaana adiga biyo qabow isku soo shub, ama maxaan ku dhahaa banaanka u bax, ama maxaan ku dhahaa jiifso xoogaa yar, ama maxaan ku dhahaa adiga inta dib u fikirtid waxaad tirahdaa waxa kaa caraysiinaya waxay yihiin. Isku dadaal inaad iska dejisid oo aadan naftaada ku mashquulin oo maaragtay aysan adiga dhibaato ku keenin oo aysan dhibaato nafsiyan iyo kugu keenin mid maskaxiyana. Marka afartaas tip baan rabay inaan idinla qaybsado. Yacnihii waxa waaye qofka bini aadanka ah Naftiisa runtii wax asaga u dhaama ma laha. Marka cid kaloo wax kuu bedelaysana ma laha. Marka waxaa la rabaa in qofku uu asagu ku dadaalo siduu wax isaga yeereyn lahaa, sida wixii korka saaran. Plankan wuxuu kuu sahlayaa, ama waxaan aad qoranaysid wuxuu kuu sahlayaa, ballan haddaad lahayd 3 beri, 4 beri kabacdi, meeshaad maskaxda ku hayn lahayd derbigay kugu dhegan tahay. Haddaad biilal bixinaysay, maaragtay, oo bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afraad oo soo socota ay yihiin, biilashii derbigay kugu dhegan yihiin, maalintay imaanay waad ogtahay, ma ilaaweysid. Waa wax kuu qoranaado maskaxdaada inaad hadba uga yeerta aad u baahnayn. Caruurta hadday ballan dhakhtar leedahay, haddaa adiga ballan dhakhtar leedahay, haddaa meel aadaysa, qorshe kastaa samaysanaysid, wixii markay kuu qoran yihiin, waxa waaye mara maskaxdaada firaaq bay helaysaa, waad ka kala furfurta, culayskii ka ku batay baa kaa kala yaraanaya iyo fakerkay ka fekerayso dhacaamada badane ee adrenalinka mataqaanaa. Adrenalinka wuxuu galaa, waa keliyaha agtooda ku jiraa, laakiin dhacaamadan kale waxaan ka wadaa ay sii daynayso oo stress hormonka loo yaqaano maskaxdu. Marka yacnihii mid kalaan ku darayaa, hal mid baan ku darayaa, waxaan ku darayaa midda shanaad oo ah waa yacnihii waanigii iri yaryareeya. Marka ilaa shanba ka dhigo, sidaad si dhaqso badan aad yacnihii aad u samaysid oo aysan kugu badanin iyaga laftirkooda. Ha isku badanin, ilaa shan arrimood ka dhigo oo aad qabanaysid maarata. Marka markaad shantaa gaartid, aad ogtahay inaad maaragtaqaana aad si fiican u qabatay, waad ogtahay oo mid kasta aad tick garaysay oo aad check garaysay, markaas kabacdi baad waxyaalaha kale ku darsanaysaa oo maaragtay, for example, haddii aad qofku dhib, qof baa waxaa laga yaabaa inuu cuntada cuno, cunto badan cuno. Marka muxuu rabaa inuu cuntadii badnaa ka bedelo? Qof baa wuxuu laga yaabaa inuu mataqaanaa uusan guriga ka bixin oo baqaayo, oo yacnihii guriga depressed iyo guriga ku jiro oo baqaayo. Sidee buu yeelayaa? See buu muxuu samaynayaa? Stepyada uu qaadaya maxay tahay? Muxuu samaynayaa? Macaawimaad buu dooranaya? Ma asaga baa guriga rabo inuu ka baxo? Naftiisu wuxuu kusoo dhac, yacnihii fikradaas kusoo dhacay iyo waxaas kusoo dhacaya muu eegaya oo dhahaya, "May, inaan ku socdo maaha tan, waa inaan maaragtay." Waxaa laga yaabaa qof inuu wax addicted ku yahay, cheese oo kale inuu qofku addicted ku yahay oo cheese jecel yahay. Sidee baan uga go'aa cheeseka? Sonkor inuu jecel yahay, sonkortan sidee baad ku goynaysaa? Iyo wixii lamida maaragtay. Marka insha Allah waa idin salaamay, waana idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tijaabisaan tiptaanayto, tipyaalkan, oo aad yacnihii aad isticmaashaan ood ka heshaan, ila soo qaybsada, commentka igu dhaafa haddaad ka heshaan. Anigana mataqaanaa yacnihii siina mataqaanaa sii share gareeya, siina mataqaanaa subscriptionkana ha ilaawina iyo liketa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakaasaa, waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.